Assalaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Waa walaashin Wardo oo mar kale idinku soo noqotay. Maanta maxaan idiin sidaa? Maanta waxaan idiin sidaa pancake, quraac ku macaan, casriyo ku macaan, casho ku macaan. Isla socod wanaagsan. Halkan waxaan ku haysanaa laba xabo ukun ah. Waxaan maxaa la dhahaye ku haysanaa halkaas sokor, carfiso, baking powder, qaadadaasna waan ku cabiraneynaa haddii Ilaahay idmo. Hada waxaan kusoo darayaa qaado sonkor ah. Isla socod wanaagsan asxaabe. Ukunta iyo sokorta marka hore ugu hormarinaa, wax yar inaan isku qaso, isku qaso, sokorta soo baabi'iyo ayaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabe, isla socod wanaagsan. Haddii inaan aamuso aada aragtaan asxaabey, ii cudur daaro, waayo ma rabo inaan hadal idinku daaliyo. Taasaan isku soo qaseynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan kusoo darsanaynaa carfiso. Qaadada shaaxa oo carfisa ayaan kusoo darsanaa asxaabe. Wax yaroo cusbo ah. Intaasaan isku qaseynaa. Ka raali noqda, kaamirada dhinacay u badanaysaa markasta, waayo gacanna inaan wax ku qaso, gacanna aan wax ku waxeeyo way adag tahay. Waxaan kusoo dareynaa caanihii aan wax yar kusoo darsanaa hadda. Ma rabo inaan hal mar caanaha ku wada gediyo. Waxaa laga yaabaa inaan bur badan uma baahni, wax yaraan rabaa inaan qaso, inuu iga biyoobana ma rabo. Burkana intuu qaadanayo markasta ku xiran tahay. Burka maxaa la dhahaa, geedkaas oo koobka camal oo dhigta leh waa shaqshaq bura iigu jiro. Waxaan kusoo darsanaa hal qaado iyo bar oo baking powder ayaan kusoo darsanaa asxaabay. Isla socod wanaagsan. Waayo aaltid burka iyo maaragtay in la shaqshaqo waaye. Wax yaroo subagana waan ku daray. Kaamirada dhinaca ii qaboweysa, subagana waan kusoo daray. Isla socod wanaagsan. Intaasaan isku soo qaseynaa, tartiib tartiibaan u qaseynaa burkana, tartiib tartiibaan ugu shaqshaqaneynaa si uu suukaana dhex galo, uusan noo dhibin oo burtuurna uusan nooga yeelanin. Isla socod wanaagsan asxaabe, waa ka faa'iidi doontiin. Waa quraac yaroo fudud, macaan. Sokortana adigaa xakameyn kartid haddii Ilaahay idmo. Hadaa rabto waa ku badsan, hadaa rabto waa ku yareysan. Ani hal qaado bisan ku daray, ma rabo inaan ka badiyo sokorta, waayo hadhow macaan yahay oo malab iyo waxaa korka looga daraa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabe. Burkii aan markale kusoo shaqshaqaneynaa haddii Ilaahay idmo. Intaasaan isku qasanaynaa. Ka raali noqda asxaabey, kaamirada hadday dhinaca aadeyso waa dareemi kartiin. Ka raali noqda, waa idinka raaligelinaa. Burka intii noo hartay ayaan kusoo shubanaynaa. Ujeedin bahalka shaqshaqa waa bahal yaroo kooban, maasha Allah, oo maaragtay burkana meelaha kaaga daadaadinaynin, asagana aa ku shaqshaqanaysid.
Waana kusoo diyaarsanay weel kale intaa ku shubi lahayd, isla asagii lee ku shubanay. Intaana issoo dhex gelinayna, asxaabay. Ma arkeynaa soo noqdo. Wuxuu maleyna caano u baahan yahay, waxyar caano u baahan yahay, waxyar caano kusoo daraya insha Allah. Waayo baking powder marka pancake markaa sameynaysid wuxuu u baahan yahay, maaragtay, inaad adeegna ka dhigin, biyana aadan ka dhigin. Waxyar caano kusoo kordarsanaa. Caanaha intaas waa igu filayin, asxaabe. Caano dambe uma baahna, intaasaan soo dhex gelinaynaa. Markaasaa waxyar subaga ayaan u baahan yahay. Subagaa moodaa xoogaa inuu ku yaryahay, asxaabe. Xer subaga ayaan kusoo daray. Subaga muhiim ma ahan, subaga Blue Band oo ahaan karaa, wuxuu ahaan karaa, maxaa la dhahaa, subaga caadiga oo gasacadaha ku yimaado. Reer Soomaaliya ayaga subaga waaba la cabiraa, laakiin annaga dadkeena qurbo joogta waxaa waaye subaga isagoo gasac ku jiro, isagoo maaragtay fadhiyo, Blue Band la dhahaa laga helaa. Marka ani Blue Bandkian soo dhalaaliyay. Waxaadna u arkayna subaga weelku iigu jiro meel waan soo kululeeyay, meelaan luuqa u jiraa. Kaamiradii marka ma soo wada qabanayso, ma aqaana. Cajiinkii aan qasooyaa, kontaroolka dhan waxaan saarayaa cajiinkii inaan qaso. Kaamiradii marmar waa ilooba, waxaa arkay anoo dhinac ka sawiraa wixii dhan. Ka raali noqdo, waa idinka raali gelinaa 1001 jeer, walaalahayga Soomaaliyeed. Waa dareemi kartiin, qof bilowana waan ahay, hala ii cudur daaro. Haddana birtii ayaan hadda soo saaranay. Waxaan dubanaynaa, maxaa la dhahaa, pancake-aan dubanaynaa. Isla socod wanaagsan, asxaabe. Meesha maanta waxaa nooga soo bixi doona pancake qurux badan haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku cabiranayaa isla baalkaasaan ku cabiranayaa oo maaragtay loogu talagalay in wax lagu cabirto, aan soo dardarsanaya. Ma u baahna marka inaan wareejiyo, dhexda birta uga shuba, asagaa tartiib iskala gaarsiinaya geesaha dhan. Wax yaroo kooban oo qurux badan oo noqonaya haddii Ilaahay idmo oo isla eg. Waan soo dabooleynaa, asxaabe. Daboolkaan soo qabsanaya, ii dulqaato wax yar. Kaamiradina waa iga dhacday, raali noqda. Waan daboolanaynaa. Marka asxaabey, waxay ku xiran tahay hadba sidii adiga maaragtay dabkaagu uu yahay. Aniga dabka waa gaabiye, ma rabo inuu iga gubto, labada dhinacna ma rabo inuu ka bislaado, iyadoo weli gudihii uu ceeriin ka yahay. Inuu degdeg dhinacyada ka bislaado ma rabo. Dabka u gaabiye, waxaan rabaa si degan oo tartiiba inuu iigu bislaado, labada dhinacna aan kalar yaro dahabi oo qurux badan oo iigu soo baxa. Waa idin tusinaa insha Allah sida uu noqdo. Isla socod wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa inaa maaragtay ii dul qaadataan oo ilaa maaragtay dhammaadkaa isla socono. Step by step aa wax walba idin tusinaa haddii Ilaahay idmo. Waa kana, asxaabe, asagoon weli qalalin oo maaragtay kor cajiin cajiinka ah oo qoyan ayaa gedinaysaa. Soo gedisanaynaa, waayo waxaan rabaa mataqaanaa labada dhinacba wejigii iyo maaragtay iyo qeybta hoose in la kala gara waayo, labada dhinacba isku si inuu iigu gaduuto, isku si igu maaragtay quruxu kusoo baxaan rabaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Saasaana roon oo dhexda si fiican uga bislaana, jaanis badan wuxuu helayaa mataqaanaa uu ku bislaado. Fiirsinaya marka hadda inay noo bislaatay in kale. Waa wax yar u dhiman, asxaabe.
Ay bislaato, laakiin inaan gaduudiyaan rabaa oo gaduudkeeda quruxdeeda la arko. Isla socod wanaagsan. Haddaan fiirinaynaa marka inay labada dhinac, waaw, maasha Allah, tabaarakallah, waa gaduudataa ku dhaha, qurux kaaliska arag. Yaa qofkii loo geeyaan ku dhahay si kal iyo laabo kuugu duceynayaa, waayo quraac yaroo fudud, macaan, laab jeex aan lahayn, aadan ku dibireynin, cajiin xalay oo kale inta la qasa meel la dhiga aan ahayn, isla markaas aad dubanaysid. Waa kan asxaabey, xabad kale aan idin tusinaya insha Allah. Isla socod wanaagsan. Waa ujeedin, aniga ma wareejinayo, waa dhexdan ku shubaa, waa ka tegay, asagaa iskala faafina tartiib, koob yaroo qurux badan oo kusoo baxaa. Waan fiirinaynaa inay hoos ka bislaatay in kale. Dhib male, mararka qaar isagoo maaragta si fiican u gaduudanin haddii aad istiraahdo maaragta wuu qalale, wuu qalal rabaa oo gedisid, caadi waa, dhib malaha, hadhow waa ku celi kartaa. Waa kana labada dhinac kusoo gaduudta, qurux kaaliska arag. Xabadda saddexaad aan idin tusina asxaabay, waayo waqtigan ugu dhamaanaa inaan maaragtay saddex xabada idin tusiyo oo idinku filan tahay. Xabadan idinkugu dambeysa insha Allah. Sidii aan isku dul saari doono iyo sidii aan usoo sharaxi doonana waa isla soconayna haddii Ilaahay idmo. Waqtina ma qaadanayso asxaabay, wallaahi markay tira waa sameynaa, maaragtay ma degdegsan tahay ama maaragtay ka caajisan tahay subaxda istira quraac yaaqay, quraac oo maaragtay oo xoog leh inaan sameeyo igama hayso, wax macaanna waxaa rabtaa inaad dadka siiso. Marka insha Allah subaxdaas oo kaleetaa ka tuura kartaa dhag, isla markaasaa qasaysaa, isla markaasaa dubanaysaa, isla markiina maaragtay inta sheena sheenayso kareenkaaga dusha ka saarato, waxaaga dusha ka saarato, malabka ku daadaadiso ayaa u geynaysaa qofkii asagoo kaaga mahad celinaya iyo koobkiisa shaaha kaaga duceynaya u geynaysaa. Markaas qofkii aa ugu talagashay, walaalka ha ahaado, hooyada ha ahaado, ninkaaga ha ahaado, caruurtaada ha ahaado, markaas qofkii aa ugu talagashay si kal iyo laabo ugu qancaya. Waqti badanna kaama qaadanin, waxaa dhib badan kasoo marta ma ahan. Adi total qasitaanka iyo dubowga waxaa dhan inay 10 daqiiqa kugu qaadataa laga yaabaa. Waa kana asxaabe, xabadda u dambeysay ayaan hadda ka bixinaya, anaa hadhow dhammaystiranaya, laakiin hadda idinka intaana idin tusinaya insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabe. Waayo maanta dhan waxaan dubaya, haddaa isla joogno videoga clipka waa nagu dheeraana, hadduu dheeraadana waxaa waaye waa laga caajisaa, wax maanta dhan soconayo dheer lama fiirsan karo. Marka isla socod wanaagsan asxaabe. Saxankaan soo saaranaya, saxana markaas isleedahay maaragta saxanka adiga jeceshahay. Aninkanaan soo qaatay. Halkaa waxaa iigu jiro baaquliga, waxaa iigu jiro maxaa la dhahaa kareem, kareemka oo whipping cream aa la dhahaa. Waxaa waaye kareemada maaragta toortaha iyo lagu sharaxo waaye. Qaadaan dusha kasoo saaraya, waxyar qaadaan dusha kasoo saaraya, ma ka badinayo. Moosaan soo qaadana asxaabey, moosaan ku sharaxayaa. Qof wuxuu ka helo, haddaa haysato maxaa la dhahaa faraagole oo kale waa soo saari kartaa. Haddaa maaragta mooska ka hesho, mooskaa soo saari kartaa. Anaga waxaa waaye wixii markaas aa haysato unbaa saaranaysa. Annaga maanta waxaan saaranayna waxaa la dhahaa moosaan soo saaray iyo waxaan soo saaray Qaado yaroo kareen ah, qaado caadiya. Kareenka markaa ka badinin. Kareenkana wax sokora kumaanan soo dara, asiga keligiisa soo qasay. Pancakeegana sokor badan ma lahan. Mooskana waaba isku macaan yihiin markii mooska iyo malabka iyo maaragtay intaan laysoo dul saaro. Waa asxaabe, walaahi soo tijaabiye, soo tijaabiye. Waxaan rajeynaya inaan ka heli doontiin, waayo quraac fudud, macaan, qurux badan. Yaa salaam, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana qaadirka intii haysatana hoo calfo caafimaada ku cunaan, intaan haysanina Ilaahay subxaana qaadirka ha siiyo. Asxaabey, waxaan idinka rajeynayaa inaad ku farxi doontaan. Please subscribe, like, comment, share-kana ha iga iloobinina. Markasta waan iloobaa inaan idinka codsado, mana ka daali doona. Asxaabey, waa tasaa quraacdeeni maanta, halkaas ayay noogu soo dhammaatay. Waqtiga ma qaadanin, juhdiga ma bixin. Hay 10 daqiiqa quraac heer saraa qurux badan aan kasoo saaray. Wax gooni oo inaad suuq ka doonto u baahana maahana, intaasba guriga yaalaan. Isla gurigaagiyaa inta baarbaartay intaas kasoo baxsanaysaa, waa ku wehsanaysaa maalinta maaragtay aysan howlka ahayn. Asxaabay, waa kaasaa saasuu noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhexda doolsho doolsho camal waxaan ku dhahay isbuunyo isbuunyo ka yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Intiina taqaana waa taqaaniin, intaa aqoonina waxaan leeyahay soo tijaabiya quraacdaas quruxda badan, macaanta badan. Waayo Soomaalida waxay tirahdaa afka hortii ishaa wax cunto, ishiyaaba marka hore ka qancaysa.